Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 14-ka bisha Abriil sanada 2025-ka oo waafaqsan 16-ka bisha Shawaal sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana maanta barnaamijka waxaa ka mid a: Xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa sii wada duqeymaha ay ku beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo xarumaha xasaasiga ah ee gudaha Israel. Saacadihii lasoo dhaafay, gantaalada guuxooda ka dheereeya ayay dagaalyahanada reer Yemen ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaala Israel, iyaga oo sidoo kale soo riday diyaarad Maraykanku leeyahay. Tani waxa ay kusoo aadeysaa iyadoo toddobaadkii shanaad ay galeen weerarada Maraykanku uu ku hayo xoogaga Xuutiyiinta Yemen si loo joojiyo howlgaladooda. Haddaba maxay khubaradu ka tiri kooxda Ansaar Allah inay sii wado weerarada? Warbixin iyo falanqeyna arrimahani ku aadan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid a:
לברך את עמו ישראל באהבה.
אמן.
יברכך אדוני ישמרך.
וישמרך.
Waa maalintii labaad ee Yuhuudda mayalka adag ay walasiqo ciyaaro ay ku sheegeen cibaadaysi iyo daandaansi muslimiinta ay ka sameynayaan dhismaha Masjidka Al Aqsa. Iiraan oo ka digtay ficilo Maraykanku uu wado inay caqabad ku noqon karaan wadahadalada u dhexeeya iyaga iyo Maraykanka. Xamaas oo sheegtay inay diyaar u tahay inay sii dayso dhammaan maxaabiista haddii la helayo xalka dhammaadka dagaalka. Madaxweynaha Ukraine oo si ba'an u dhaliilay Donald Trump, maxay tahay sababta dhaliishan? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Taliyaha laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet oo ku dhawaaqay inuu iscasilayo, haddaba maxay tahay sababta iscasilaadiisa, iyadoo oo la ogyahay in horey Netanyahu uu xilka kaga qaaday? Warbixin ayaan iyadana idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorkaroon. Mawlid.
Mahadsanid, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha nuclearka Iiraan, iyadoo lagu soo warramayo in weli ay taagan tahay xiisadaasi, islamarkaasna Washington iyo Tehraan aysan si buuxda isugu afgaran wadahadallada. Ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo haatan sheegaya in waddanka Camaan laga bedeli doono wadahadalladaasi. Goor dhaweyto, wakaaladda wararka ee waddanka Talyaaniga u faafisa ee ANSA ayaa ku warantay in dowladda waddanka Talyaanigu ay shaacisay inay martigeli doonto wadahadalladan cusub ee Sabtida dhici doona, halkaasi oo la sheegayo in ay ku kulmi doonaan wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Marka laga tago wararkan hadda soo dhacay, dhinaca kale xukuumadda Iiraan ayaa waxay daboolka ka qaaday in markaasi hadallada isku dhafan ee hanjabaadda iyo doonitaanka wadahadal ee ka imaanaya Maraykanka ay yihiin kuwo wax u dhimi kara wadahadallada aan tooska ahayn ee dhex maraya Washington iyo Tehraan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa shir jaraa'id ku sheegay inaysan suurtagal ahayn in la sheegto rabitaanka wadahadal, iyadoo islamarkaasna lasii wadayo siyaasadda cadaadiska, cunaqabataynta iyo hanjabaadda isku laran, isagoo taasi ku tilmaamay inay tahay mid markaasi hoos u dhigi karta rajada la qabo. Waxaana sidoo kale uu xoojiyey dalabka ugu weyn ee Tehraan ay ku dalbanayso.
In la qaado cunuqabataynta Maraykanka. Wuxuu yidhi mas-uuliyiinta Maraykanku waxay qaataan mowqifyo iskhilaafsan. Waa iyaga oo keliya, buu yidhi, kuwa looga baahan yahay inay xalliyaan hadallada iskhilaafsan. Waxaa intaasi uu ku daray mid ka mid a sababaha aasaasiga ee loo adeegsaday wadahadalladan tooska ahayn ay tahay hadallada iskhilaafsan ee ka soo yeeraya madaxda Maraykanka.
Afhayeenku waxa uu ku tilmaamay in feelka nukliyeerka ee Iiraan uu ahaa marmarsiyo lagu abuurayo qalalaase aan loo baahnayn, waxaana uu yidhi: "Barnaamijkeena nukliyeerka waxa uu gebi ahaanba yahay mid nabadeed." Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa si isdaba joog ah tan iyo u caddaysay warbixinteeda. Mana jirto wax tilmaam ah oo muujinaya in aan ka leexanay ujeedada nabadeed ee barnaamijka. Ismaaciil waxa uu xoojiyey in dalabka ugu weyn ee Tehraan uu ku wajahan yahay wadahadalada uu yahay in laga qaado cunaqabateynta, islamarkaana dalabkan si dhab ah ay usii wadayaan. Mar wax laga weydiiyey wareegga xiga ee wadahadalada, Baqaay waxa uu yidhi: "Go'aanka ku saabsan goobta wadahadalada xiga waxaan go'aamin doonaa marka aan helno mowqif rasmi ah oo ka yimaada dhanka Cumaan. Wadahadalada xiga waxaa suurtagal ah inaan lagu qabanin Cumaan, balse taas muhiimad weyn ma leh. Waxa muhiimka ah waxa weeye inaan qaabka iyo sidoo kale xeerka isdhexgalka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ay ahaadaan sidii ay ahaan jireen." Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu intaasi ku daray in wareegga xiga ee wadahadalada aan tooska ahayn lagu qabanayo dhexdhexaadin ay samayn doonto Cumaan, xitaa haddii aan lagu qabanin dalkeeda.
Afhayeenku waxaa sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka aysan noqon doonin kuwo toos ah, inkastoo dhanka Maraykanka warar ka soo baxaya ay sheegayaan in hal qol wadahadalladu ay ka dhici doonaan. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in la gaaro heshiis. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay laba ilo wareed oo arrintan la socda in wareegga labaad ee wadahadallada nuclearka ee u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka la filayo in Sabtida lagu qabto waddanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, inkastoo haatan la sheegayo dowladda waddanka Talyaaniga inay arrintaasi caddaysay. Wadahadalladii hore ee ka dhacay magaalada Camaan waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dhex mara mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraan, inkastoo wadahadalladan aysan ahayn kuwo toosa. Waxaana la sheegayaa in tani sidoo kale ay ku soo beegmayso xilli xiisadda gobolka cirka ay ku shareeran tahay. Mas-uuliyiinta ayaa labada dhinac waxa ay sheegeen in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo jawi degan ku dhacay oo tegan, waa si hadalka u dhigaan.
Waa tahay, markana waxaynu eegaynaa dhanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhaliilay mowqifka dhexdhexaadka ah ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan weerarada Ruushka uu ku hayo dalkiisa, isagoo ugu baaqay in uu soo booqdo Ukraine si uu indhihiisa ugu arko saameynta weeraradaas. Weerarka ugu dambeeyey ee magaalada Sumi ee shalay ka dhacay ayaa waxa uu sababay dhimashada 34 qof iyo dhaawaca 117 qof, waxaana Zelenski uu si furan u cambaareeyey hogaamiyayaasha Yurub. Zelenski ayaa ugu baaqay in la bixiyo jawaab caalami ah oo ku aadan weerarka lagu qaaday magaalada Sumi, kaasi oo ka dambeeyey weerar kale oo gantaalo dhimasho dhaliyey oo dhacay 4-tii bishan Abriil, kaasi oo lagu beegsaday magaalada uu ku dhashay Zelenski ee Kryvyi Rih, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa 20 qof oo ay ku jiraan sagaal caruur ah. Madaxweynaha Ukraine waxa uu yidhi: "Wadahadaladu ma joojin gantaalada balastiga ah iyo bambooyinka cirka laga soo tuuro, waxaana loo baahan yahay in la qaato mowqif ay Ruushka mudan yihiin, sida mid loogu yeero Ruushka argagixiso." Waraysi uu siiyey telefishinka CBS, Zelenski waxa uu ku casuumay madaxweyne Donald Trump in uu booqdo Ukraine si uu si dhow u arko xaaladda dhabta ah ee ka jirta halkaasi.
Madaxweynaha Ukraine waxa uu ku tilmaamay mowqifka dhexdhexaadnimada ee Maraykanka uu wato inay tahay mid qaldan, waxaana uu ka hadlay awood sheegashada dhanka Ruushka, isagoo tilmaamaya in taasi xitaa saameyn ay ku leedahay dhanka Maraykanka, gaar ahaan warbaahinta Ruushka oo uu sheegay in ay isticmaalayso siyaasadeeda in ay saameyn ku sameeyaan dhanka Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in, waa si hadalka u dhigaya, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ujeedkiisa uu yahay in dib loo soo celiyo boqortooyada Ruushka lana qabsado dalalka xitaa haatan ka mid ah isbahaysiga NATO. Dhankiisa, Donald Trump oo ka hadlayey dhacdooyinkan ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Axaddii Ukraine ay ahaayeen arrin xun, laakiin waxaa lagu soo warramayaa inuusan si cad u caddaynin in arrimaha uu ka hadlay ay yihiin Duqayntii ka dhacday magaalada Sumi. Laakiin waxaa laga soo xigtay isagoo leh: "Waxaa la ii sheegay inay qalad sameeyeen, balse anigu waxaan aaminsanahay in arrintu ay tahay mid naxdin leh, gaar ahaan dagaalka oo idil." Arrintan ayaa loo fasiranaya Donald Trump inuusan si buuxda u caddaynin mowqifkiisa, gaar ahaan cambaaraynta ee loo jeedinaya duqayntaasi uu Ruushku geystay oo ay ku dhinteen 32 qof. Inta badan madaxda reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub ee xulafada la ah Ukraine, ayaa si adag u cambaareeyey duqayntaasi.
Waa hagaag. Haatanna aynu qoraansanno gudaha Israel. Taliyaha laanta sirdoonka gudaha ee Shin Bet, Ronen Bar, ayaa qorsheynaya inuu iscasilo toddobaadyada soo socda, sida uu baahiyey telefishinka kanaalka 12aad ee Israel, isaga oo soo xiganaya dhowr wadahadal oo Bar la yeeshay dadka la dhacsan dhawaanahan. Warbixintan ayaa imaaneysa kadib markii maxkamadda sare ee Israel ay toddobaadkii hore soo saartay xukun kumeel gaar ah oo ku amraya Bar in uu sii joogo xilka ilaa amar dambe, iyadoo oo siinaysa dowladda iyo xeer ilaaliyaha guud ilaa 20-ka bisha Abriil inay gaaraan heshiis la xiriira khilaafka sharci ee ku saabsan codbixintii uu sameeyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu bishii hore si uu shaqada uga eriyo Ronen Bar. Laakiin kanaalka 12aad ayaa sheegay in Bar uu doonayo inuu gebi ahaanba iscasilo, isagoo aaminsan in khilaafaadka socdaha ay dhaawac weyn u geysanayaan hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet.
Ronen Bar ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda uu u gudbiyo maxkamadda Israa'iil warqad toosa, taas oo ku caddayn doono go'aankiisa iyo taariikhda rasmiga ah ee xilka uu ka tegayo, sida lagu sheegay warbixinta. Bishii Maaj ee ayna wadaaratay, Netanyahu waxa uu qaaday tillaabo shaqada uu kaga saarayo Ronen Bar, isagoo sheegay inuusan kalsooni ku qabin. Tilaabadan waxay ahayd markii ugu horreysay taariikhda Israa'iil ee xukuumaddu shaqada ay ka erido taliyaha hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Laakiin dadka ka soo horjeeda go'aankan waxay ku eedeynayaan Netanyahu in arrintan ay tahay sababo gaar u ah, gaar ahaan khilaaf kala dhexeeya Ronen Bar, maadaama ay hay-addu weli baaritaan ku samaynayso xubno ku dhow Netanyahu oo lagu tuhunsan yahay in markaasi lacaga ka yimi waddanka Qatar ay soo gaareen. Dadka dhaliilaya ayaa waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuu isku dayayo inuu Baar ku eedeeyo weerarkii Xamaas ay qaaday 7dii Oktoobar 2023dii, iyagoo markaana la sheegayo weeraradaasi in gudaha Israa'iil ay ka dhaliyeen is-eedayn iyo in markaasi xubno badan xilalkoodii ay ku waayeen. Waxaana sidoo kale ka mid ah dadka arrimahan aadka u dhaliilaya mucaaradka oo ku eedeynaya Netanyahu inuu doonayo in laabaha sirdoonka uu ku riixo fashilkii dhacay 7dii Oktoobar iyo xitaa dagaalka Israa'iil ka gashay Marinka Gaza.
Waa tahay daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, xubintii falanqaynta iyo macluumaadyo kale, balse markana aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid ah magaalooyinka Soomaalida. Aynu ku bilaawna ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 26 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro, xawaaraha dabayshuna waa 13 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 34 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 0 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 32 digrii centigrade, jawigeedu waa daruuro madow, xawaaraha dabayshuna waa 17 kilomitir saacadii. Ugu dambeyn ah magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu qayb ahaan waa mid qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Intaynan u gudbin qodobada kale ee barnaamijka, aynu ku hakarno qadar xayeysiis ah.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad.
Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter iyo weliba Telegram. Warbixino qoraal ah, faallo yar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu eegno dhanka Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil weli duqayma in ay ka sii wado, iyadoo wararkuna ay sheegayaan sidoo kale xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu inay haatan bilaabeen weerarada ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Haddaba dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa lagu soo warramayaa in garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, gaar ahaan Saraya Alqudus, warbixin ay soo saareen oo telefishinka Aljazeera laga sii daayey inay sheegeen in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil dagaalyahanadooda ee shiishka ku dheereeya ay ku toogteen xaafadda Shujaaciya ee magaalada Gaza. Waxaana warku intaasi ku daraya in ilaa hadda uusan jirin war rasmi oo ka soo baxay dhanka ciidanka Israa'iil, laakiin xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay aaraba lagu yaqaanaa marka warkaan oo kale ay soo gudbiyaan in ay soo bandhigaan muuqaalo saacadaha ku xiga. Wixii ku soo kordha warkaas waynu arki doonaa. Abaanduulihii hore ee ciidanka Israa'iil Dan Halutz ayaa si adag ugu eedeeyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu khatar gelinayo amniga Israa'iil. Hadalkan ayaa noqonaya hadalladii ugu dambeeyey ee khubarada arrimaha militariga iyo xubnihii hore ee horey u soo maray qaybaha kala duwan ee maamulka iyo ciidanka oo Netanyahu ku eedeynaya in uu ibtilo ku yahay amniga Israa'iil. Gaza aynu dib ugu laabanay. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegaysa in tirada geerida Falastiiniinta iyo dhaawacooduba uu kordhay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan 24-ka saace lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay 39 qof Falastiiniin in la dilay, 118 kalena la dhaawacay. Guud ahaan geerida Falastiiniinta ayaa iminka waxay gaartay 50,983 qof, halka dhaawaca iminka uu cagacagaynayo koob iyo waa 116,274 qof. Waa tan iyo bishii Oktoobar 2023 markii Israa'iil ay bilowday duqeymaha iyo weerarada ay ku hayso jiida Gaza.
Isla intaynan ka bixin wararka arrimaha Gaza, mas-uul sare oo ka mid ah ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in ay sii daayaan dhammaan lahaystayaasha Israa'iiliyiinta ah haddii la helo heshiis maxaabiis isweydaarsi oo dhab ah, kaasi oo horseedaya dhammaadka dagaalka iyo bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza iyo sidoo kale ogolaanshaha gargaarka bini'aadantinimo ee gudaha Gaza. Tahir Alnuuna uu hadlay ururka Xamaas ayaa caddeeyey in ay jiraan wadahadallo ka socda magaalada Qaahira, kuwaasi oo looga gol leeyahay in lagu gaaro heshiis xabajoojin iyo isdhaafsi maxaabiista ah. Waxaase uu ku eedeeyey Israel in ay hor istaagayso horumar laga gaaro xabajoojin. Arrintu kuma salaysna tirada lahaystayaasha, ayuu yiri Nuno, laakiin waxa ay tahay in cadowgu uu ka baxay ballamihii uu galay, islamarkaana uu diiday fulinta heshiiska xabajoojinta uuna sii wadayo dagaalka. Warbixino maanta la helay ayaa sheegaya in hindiso cusub loo gudbiyey Xamaas, kaasi oo dhigaya in Xamaas ay sii dayso 10 la hayste oo nool, iyada oo la helayo damaanad qaad ka yimid Maraykanka, kaasi oo ah in Israel ay geli doonto wejiga labaad ee wadahadalada heshiiska xabajoojinta dagaalka Gaza.
Waa tahay, maalintii labaad ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Yuhuudda mayalka adag xadgudub ay ka geysanayaan dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Hay-adda maamusha masaajidka barakaysan ee Al Aqsa mas-uuliyiinteeda ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo 600 oo Israa'iiliyiinta xagjirka ah ay gudaha u galeen dhismaha masjidka Al Aqsa, iyagoo ka soo galay albaabka Muqraabi, halkaasi oo ay ku sugnaayeen muddo 3 saacadooda, waxaana ilaalinayay booliiska Israa'iil. Halkaas ayaa waxay ka sameeyeen caadooyinka loo yaqaano Talmuudka oo ay ku sheegeen cibaadaysi, isla markaasna waxa ay qaadayeen ama ay ku celcelinayeen hadallo kicinaya dareenka muslimiinta. Muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ka muuqda Yuhuudda gudaha u gashay masaajidka oo halkaasi ku qabsaday ciyaaro welisiqa ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin cibaadaysi, sida muuqaalkan aynu haatan idiin soo gudbinayno uu tilmaamayo. Bal muuqaalkan aynu daawan.
לברך את עמו ישראל באהבה.
אמן.
יברכך אדוני ישמרך.
וישמרך.
Hay-adda maamusha masaajidka Al Aqsa ayaa si xooggan u cambaaraysay tallaabadan, waxaanay ku tilmaamtay gelitaanka masaajidka ee ay sameeyeen xubno ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee Kiniisadka loo yaqaan iyo baadiriyiinta Yuhuudda ay yihiin kuwa dhiirigelinaya oo dhaawacaya dareenka dadka Muslimiinta, islamarkaas dhiirigelinaya Yuhuudda mayalka adag. Waxaana ay sheegeen tan inay tahay xadgudub liddi ku ah qawaaniinta caalamiga iyo heshiiskii xurmaynta goobaha barakaysan. Maamulka ayaa sidoo kale waxay ka digeen isku dayada soo noqnoqdanaya ee Israa'iiliyiintu ay ku doonayaan inay gudaha ku soo galaan masaajidka Al Aqsa iyo in xitaa isbeddel lagu sameeyo qaabka iyo goobaha masaajidka uu ka kooban yahay. Wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa horey waxa uu sheegay inuu doonayo inuu masaajidka gebi ahaantiisba bedelo. Tani waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu eedeynayo dowladda Muslimka iyo Carabta inay indhaha ka daawanayaan, iyadoo la ogsoon yahay dowladda waddanka Jordan inay lahayd mas-uuliyadda ilaalada goobaha barakaysan, gaar ahaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan xubintan ka marnayn oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xoogaga Xuutiyiinta Yemen ayaa sii wada duqeymaha ay ku beegsanayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka iyo sidoo kale xarumaha xasaasiga ah ee gudaha Israel. Saacadihii lasoo dhaafay, gantaalada guuxooda ka dheereeya ayay dagaalyahanada reer Yemen waxa ay ku garaaceen bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel, iyaga oo sidoo kale soo riday diyaarad Maraykanku leeyahay. Tani waxay kusoo aadeysaa iyadoo oo toddobaadkii shanaad ay galeen weerarada Maraykanku uu ku hayo xoogaga Xuutiyiinta Yemen si loo joojiyo howlgaladooda. Haddaba maxay khubaradu ka tiri in kooxda Ansaar Allah ay sii wado weerarada? Khabiirka arrimaha militariga sarreeya gaas Maxamed Alsamadi ayaa sheegay in duqeymaha Ansaar Allah Yemen ay gaarayaan ujeedkooda, maadaama ay carqaladeynayaan duulimaadyada garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv, ayna sababeen argagaxa baahsan, iyaga oo ku qasbay in malaayiin qof ay galaan goobaha looga dhuunto gantaalada, islamarkaana ay ka abuuraan xaalad cabsi iyo qalalaaso ah gudaha Israel. Alsamadi waxa uu ku sharaxay waraysi uu siiyey Aljazeera in ay jirtay jahwareer cad xilligii la qabanayay gantaalada Yemen, isaga oo sheegay in ay muuqato in nidaamka difaaca cirka ee Israel uu ku dhacay dib u dhac marka ay timaado la socodka hore ee gantaalka. Warbaahinta Israel waxa ay soo warisay qeyladhaan laga maqlay ilaa 300 oo magaalo iyo tuulooyin ee gudaha Israel ah, halka kanaalka 12aad ee Israel laga leeyahay uu sheegay in hal gantaal oo nooca balastiga ah laga soo riday Yemen, isaga oo xusay in lagu qabtay meel ka baxsan hawada Israel.
Khabiirku waxa uu sheegay in gantaalada Xuutiyiintu ay yihiin gantaallo xawaaro sare leh, gaar ahaan gantaalka Falastiin 2, kaas oo uu sheegay inuu awood sare u leeyahay si aan leexleexad lahayn inuu kaga gambado gantaalada, gaar ahaan nidaamyada difaaca cirka. Waxa uu xusay in ololihii ugu dambeeyey ee cirka iyo badda ee Maraykanku uu ku duqeynaya waddanka Yaman uu ku guul daraystay, isla markaasna la awoodi waayey in la joojiyo awoodda gantaalada Xuutiyiinta. Waxaana khabiirka uu xusay in 19 gantaal oo ah nooca bolostiga lagu soo riday Israel, kuwaasi oo Xuutiyiinta ay ka soo rideen Yaman tan iyo markii ciidanka Israa'iil ay dib u bilaabeen dagaalka Marayka Gaza bil ka hor qiyaastii. Khabiirka arrimaha militariga waxaa kaloo uu sheegay in nidaamyada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Xuutigu inta badan ay ku fidsan yihiin oo ay yaalliin deegaano ballaaran oo ka mid ah waddanka Yaman, islamarkaasna ay ku hoos jiraan buuraha waaweyn ee waddankaasi. Waxaana khabiirka uu muujiyey inuu aaminsan yahay in diyaaradaha iyo duqeymaha Maraykanku ay ku hayaan dalkaasi Yaman aysan waxba u dhimin goobaha ay yaalliin Xuutiyiinta gantaaladooda, gaar ahaan gantaalada Maraykanka uu ku duqeynaya aaggaasi ee Tomahawk la yidhaahdo, kuwaasi oo uu sheegay inay ku guul daraysteen inay baabi'iyaan awooddii gantaalada ee Xuutiyiinta. Maalmo ka hor, mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in ciidanka Maraykanku ay beegsadeen ilaa iyo 300 oo bartilmaameed oo ku yaala gudaha waddanka Yaman oo ay leeyihiin dagaalyahanada Ansaarullah ee Xuutiyiinta. Laakiin sida muuqanaysa, Waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in weli awooddooda ay dhisan tahay xogaga Xuutiyiinta, inkastoo duqayn maalinla ah Maraykanku uu ku hayo xogaga reer Yaman.
Waa tahay, intaynan ka bixin xubintan iyo sidoo kale arrintan xasaasiga ah, Mawlid, haddii aan dhowr su-aalood oo dheeraad ah kaa weydiiyo hadalkan iyo kuwa kale ee khubarada kasoo yeeraya, maxaa lagu fasiran karaa?
Dhibca dhowr jeer baynu halkan ka sheegnay. Waxaan ugu dambeeyay hadda qabiirkan arrimaha militariga Maxamed Al Samaadi, waxaana generaalka hadalkiisa si cad uga muuqanaysa in Xuutiyiinta awood ay u leeyihiin inay sii wadaan gantaalada ay ridayaan xitaa Maraykanka gudihiisa. Halkan waxaynu ka sii deynay maalmo ka hor mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka oo la hadlaya guddiga difaaca Kongareeska waddanka Maraykanka. Wuxuu leeyahay xitaa arrintan khasaare weyn bay noogu tahay. Wuxuu yidhi halkii gantaal oo aynu kaga hortegayno diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada Xuutiyiinta oo $10,000 ku fadhiya, 2 milyan ayay anaga noogu fadhiyaan. Marka waxaa moodaa in Maraykanka uu ku degdegay, sida khubaradu ay leedahay, weeraradan Xuutiyiinta uu ku hayo waddanka Yaman. Waa waddan aad u ballaaran, waa waddan buuraleeya. Gantaalada Xuutiyiinta buuraha hoosteeda ku jiraan. Duqaymihii hore ee diyaaradaha dagaalka waxaa la sheegayaa inaysan waxba tarin, oo hadda duqaymaha loo adeegsanayo diyaaradda B-2, laakiin weli Xuutiyiinta way ridayaan gantaalada. Waxaana sheegayaan xitaa inay weerareen maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, kuwaasi oo ay sheegeen inay ka fogeeyeen Badda Cas ilaa iyo 1300 oo mayl dhanka badda ee Yaman. Marka waxaa moodaa markii la 1300 waxay imaanaysaa dhankan Sacuudiga ilaa iyo Masar in maraakiibta dagaalka ee Maraykanka halkaasi ay yaalaan. Marka waxaa leeyahay Xuutiyiinta waa laga burburin karaa magaalooyinka iyo guryaha ay ku leeyihiin dhulka caadiga, laakiin meesha laisku haystaa waxa weeye sidee laga yeelaya waddanka Yaman oo wada buur ah, sidee laga samayn karaa? Su-aalahaas ayaa la isweydiinaya.
Waan gartay. Dhanka Maraykanka maxay ayagu arrimahan ka yiraahdeen?
Waxaa moodaa dhinacaas inay tahay arrin siyaabo kala duwan Maraykanku ay uga hadlayaan. Xagga dhaqaalaha way ka hadleen, dhinaca kale waxaa laga hadlayaa saameynta arrintan ay yeelan karto. Waxaa iyaguna jiray mas-uuliyiin kale oo ka tirsan taliska ciidamada Maraykanka India Pacifiga oo leh gantaaladan aan ku duqaynayna Yaman waxaan u baahannahay haddii uu dhaco dagaal Maraykanka iyo Shiinaha dhaca ka dhex mara ayaan uga baahannahay. Marka waxay leeyihiin gantaalo waaweyn oo culus ayaan adeegsanayna oo waxba aan tirin haddana. Marka talada ay bixinayaan waxay tahay in laga fiirsado duqayntan macno ma samaynaysaa. Marka istiraatiijiyad kale Maraykanku ma la imaan doona, waa su-aasha la isweydiinayo.
Waa tahay Mawlid, waxaa soo baxaya wararka sheegaya in la diyaariyo ku dhowaad 1000 ciidamo dhanka dhulka ah. Marka suurtagal ma tahay in la jebiyo Xuutiyiinta?
Waxaan filaya kumnaan kun baad ula jeedaa. Ha, arrintaas way jirtaa dabcan sida muuqata. Saakay barnaamijkii xulashada wararka waxaynu ku sheegnay 80,000 oo askari in la diyaarinayo oo hormuud ay yihiin ciidanka dowladda caalamka aqoonsan yahay kasoo horjeeda Xuutiyiinta. Laakiin khubarada waxay leeyihiin dhinaca kale marka laga eego taas, waxaa aad u adkaanaysa sida dadka reer Yaman looga dhacdhicin karo in Xuutiyiinta la weeraro. Xuutiyiinta markii hore oo Sanca ay qabsanayeen 2014-kii iyo meelo badan oo dhanka waqooyiga waddanka Yaman, aad baa loo dhaliilaya meelaha qaarkood oo kale. Laakiin xitaa dadkii kasoo horjeeday, gaar ahaan Suniyiinta, waxaa laleeyahay markay Xuutiyiintu isku tilmaameen inay yihiin cidda keliya u taagan difaaca Gaza, Maraykankana ka hortagtay, taageero badan bay gudaha waddanka ku heleen. Marka arrinta waxaa leeyahay waa arrin Maraykanku hormuud ka yahay oo la diyaarinayo. Dowladdan caalamka aqoonsan yahay ayaa diyaarinaysa ciidankan. Suurtagal waxa ahaa wadamada Carabta inay ka qayb qaataan, laakiin taa laftigeeda maxay dhalin kartaa? Halisteeda ay leedahay. Waxaa laleeyahay xitaa waxaa laga digaya Xuutiyiinta inay gantaaladooda dhinac kasta u ridi karaan oo ay beegsan karaan wadamada gobolka. Cid walbaa ka fogaanaysa marka Xuutiyiinta. Sacuudiga wuxuu leeyahay Maraykanka ma isticmaali karta saldhigyadeena. Jabuuti way diidan tahay, sidoo kale xitaa waxaa diidan Imaaraadka Carabta. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Maraykanku wuxuu ka fakerayaa Soomaaliya inuu ka samaysto saldhigyo military si Xuutiyiinta uga duula halkaasi. Arrinta waxaa leeyahay waxay u baahan tahay xitaa dadka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta inay ka fakeraan, sababta Xuutiyiinta gantaaladooda waxay gaari karaan meeshii la doono, iska dhaaf Berbera iyo Boosaaso, Muqdisho iyo Baledogle, Kismaayo gaari karaan gantaalada Xuutiyiinta. Marka taa laftigeeda waxaa leeyahay arrinta halisteeda ay leedahay. Laakiin hadda qorshaha muuqda waxaa leeyahay Wuxuu yahay ilaa iyo 80,000 oo ciidana la diyaariyey inay weerarka ugu horreeya ku qaadaan Xudeyda. Arrintaas waxaa ka hadlay Maxamed Cali Xuuti oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xuutiyiinta. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa in ciidamo Maraykan ay soo raacaan. Marka waxaa moodaa inay u bisibisoonayaanba xitaa duula dhanka dhulka in lagu soo qaado. Xuutiyiintuna waa dad dagaal u joog ah weligoodba, sida wararku ay sheegaan. Ma ahan oo keliya hadda xilligan, boqortooyay ku lahayeen waddanka Yaman oo boqortooyadii hadda kahor baa la jebiyey. Dagaal dheer bay waxay kula jireen muddo dhowr sano ah Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo taageero ka helaya wadamada reer galbeedka iyo ciidamo aad u fara badan oo gudaha waddanka Yaman ka jiray. Taa marka waxay noqon karta in laisku baaba'o, sida khubaradu ay leedahay. Dagaal culus ayaa laga filan karaa arrinkaasi inuu keeno.
Marka ugu dambeyntii, maxay ku dambeyn kartaa arrintan?
Arrintu way adag tahay. Dadka arrimahan aadka uga faalloodo dhinaca Maraykanka dhaliilaya waxay leeyihiin arrintu way sahlan tahay. 19-ka bishii January markii la joojiyey duqaynta Gaza oo dagaalka la joojiyey, xabajoojinta ay dhacday, Xuutiyiintu waxay joojiyeen weeraradii ay ku hayeen maraakiibta, xitaa maraakiibta Israa'iil. Laakiin markii dambe go'aan bay qaateen, waxay yidhahdeen Israa'iil go'doon bay ku hasameynaysaa marinka Gaza, maraakiibta Israa'iil oo keliya ayaan weerarina bay yidhahdeen. Arrinta marka la yaab kale waxay ahayd, iyadoo xitaa sheegay inay soo weerareen maraakiibta kale ayaa Donald Trump wuxuu yidhi waxaan weerarayaa Xuutiga, oo 15-kii bishii March buu wuxuu ku dhawaaqay duulaan, weliba iyagoo Maraykanka maraakiibtiisa aan weerarayn sida ay Xuutiyiinta ku doodayaan. Marka waxaa leeyahay arrintu way sahlan tahay. Maraykanku waxaa leeyahay meeshii loo baahan inuu aado ma aadin, oo ahayd dagaalkan Gaza in la joojiyo oo Israa'iil gacmaha la qabto, markaas Xuutiyiintu hubkay dhigayaan. Laakiin Maraykanka wuxuu leeyahay Israa'iilna waa daynaya, Xuutigana gacmahan qabanaya, sida khubaradu ay leedahay. Marka taas ayaa waxaa leeyahay arrintu way meel dheer bay ka tuuraysaa iyo haadaan arrintu. Marka waxaa leeyahay waxay ku dhammaan kartaa oo baddan maraakiibta caalamka isaga kala gooshaa 12% ay maraan, gaar ahaan maraakiibta shixnadaha ganacsiga sida isaga kala gooshaya Eeshiyada fog iyo Yurub kana gudbaya Kanaal Suways, ismarkaasna sidoo kale maraakiib badan oo shidaal sida ay ka gudbayaan, in amnigeedu uu ku xiran yahay oo keliya Marinka Gaza. Marka xabajoojin bay ku xiran tahay baa laleeyahay. Xuutiyiintu hawl kale ma wataan sida dadka ay ku doodayaan iyo ayaga laftooda ay ku doodayaan. Annaga waxay leeyihiin uma socono inaan baddan isbaaro dhigano, arrinteenna waa Gaza, ma la xalin karaa Gaza? Annaga arrinteena waa la xalin karaa, saasay ku doodayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkani ay si wada jira idinkala socodsiinayeen anagoo kale ah Nimcad Timcadi, weliba Mawlid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyada aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa noo barnaamijkan kiisa kale, inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.